Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u
Waan maqlayaa, waan maqlayaa, iska daya.
Waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa, waxa aad si toosa noogala socotaan istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-ga Star. Waxaanu caawa halkan idinku haynaa barnaamijkii Baadisooc oo mar kale aanu boorka dib uga jafnay oo toddobaad kasta aydun kala socon doontaan istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV. Caawa barnaamijkeenna ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaayey gabowga ama da'da iyo hal abuurka Soomaalidu waxyaalihii ay ka yidhaahdeen, waxyaalaha ay Soomaalidu ka gabiyi jirtay amaba aftahanimadeeda hodanka ahi ay gaari jirtay waxaa ka mid ah da'da iyo gabowga. Labaduba waa marxalado uu noole kastaa soo maro xilliga dalandalka waaya nololeedkiisa. Gabyaa badan oo Soomaalida ka mid ah ayaa gabow iyo da' gondaha markaa ay dhigeen si togan gabayo ugu falanqeeyey oo ugu faalleeyey qarniyadii hore iyo xilliyadii dambe ee nolosha Soomaalida, iyaga oo markaasi isbarbar dhigaya dhallinyaronimada aadamigu soo maro iyo marxaladaha nolosha ee kasii dambeeya ilaa laga gaadhayo heerka howlgabnimada iyo mararka qaarkood asaasaqnimada. Waxaa ka mid ah haddaba suugaanyahanka Soomaalida ee sida weyn uga gabiyey arrimahaasi gabowga iyo waayaha la xidhiidha nin gabyaaya oo qarnigii 19aad ku noolaa Caabud Waaq, sida markaasi la wariyey, isaga oo da' weyn iyo markaasi xaalad adag oo soo food saartay ka gabyaya. Waa nin la odhan jiray Aadan Maxamed Cabdullah oo loo yaqaanay Aadan Gurey. Aadan wuxuu ku noolaa gobolkaasi Caabud Waaq xilliga qarnigii 19aad ee aynu carabka ku dhufannay. Isaga oo da'da iyo waayaheeda ka hadlayana waxa uu yidhi gabaygan soo socda: 70 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil tarada ceel marshow timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga? Ma tallaabadaan la qarqadhoon tiigsin lugamooday, ma tukubay sidii habartu kale tuugmo uga jeeda? Bawdada miyaan tuujiyoon adhaxda, bawdada miyaan tuujiyiyo adhaxda tiirkeeda? Taf madow haddaan qaadan jiray maro tilmaan dheer leh. Soomaalidii hore ayaa waxay qaadan jireen maryo markaasi ay ku tilmaanaayeen oo ay ku xaragoon jireen, oo qaarkoodna qaybo madow iyo caddaanba isugu jiray. Markaa wuxuu leeyahay: taf madow haddaan qaadan jiray maro tilmaan dheer leh, tartarada miyaan qayd ku xidhay taaka labadeeda? Barkin luqunta kuma tiirsha iyo tolane baarkiise, ma dhegtaan tagoogada gashaday sidii aniga oo tuuga? Wax martidu tamadisaa ninkay toos u hoyataaye, tulugiis miyaan la igu arag tuludii waa geeli. Caydh iyo saboolnimo ayuu halkaana muujinayaa iyo gabow isku raacay. Dhinaca dumarka iyo xidhiidhka markaasi aadanaha ee laboodka iyo dhadiga ayuu ka hadlayaa tuducyadan soo socdo. Waxa uu leeyahay: naaguhu ninkaan tuujinayn waa timlahayaane, tiblahintu waa ishaaqsi. Naaguhu ninkaan tuujinayn way timlahayaane, taf miyaanan rogihayn sidii cudurku ii taabay? Turug maalintaan fuuli jiray tamartu Tahartu weynaatay col tirtirihii anigaa lahaa tab iyo duulaane, guuraha anay istaagi jiray idil tilmaanteede, haddaan weerarkeedii tognayoon toon ka soo didinay, iba toosan leeyay haddaan iban toosan leeyay hadday na hor tislaynaysay. Tislayntu waa markaa geelu afar qaadayo ee ragga markaasi dhicinaya ama la soo tegay ama la joogo uu ka dheereeyo ee uu hor ordayo. Iba toosan leeyay hadday na hor tislaynaysay, tog biyo leh haddaan keennay oon koron ku taysaynay. Taysayntu waa utu'inta hasha iyo awrka xilliga abasaxa iyo abaahiga. Sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waayey? Waxa uu kusoo guranadayaa Aadan Guray: Allahayow, tahliishii jannaan adiga kaa tuugay. Gabaygan kale ee soo socdana waxa uu ka hadlayaa isla ujeeddada gabaygaasi hore ee Aadan Guray, waxaana markii ugu horreysay aan ka qoray gabaygan soo socda nin la yidhaahdo Cabdikariin Yuusuf Aadan oo xilligaa ku noolaa magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxa uu ii sheegay markaa Aadan in gabaygaasi uu lahaa Raage Ugaas, hase yeeshee nin kale oo aanu asxaab nahay oo la yidhaahdo Cabdi Aadan oo ku magac dheer ama loo yaqaano Ceelow, oo ah markaasi ninkii aan ka qoray gabaygan Aadan Guray ee ii mariyey markii ugu horreysay, ayaa igu booriyey inaanu Raage Ugaas gabaygani soo socda lahayn ee uu lahaa nin kale oo ay Raage Ugaas markaasi isku raas ahaayeen. Raadin kadibna waxa aan helay in gabaygan uu lahaa nin la odhan jiray Maxamed Xaashi, isaga oo markaa ku xardhanaa mareegta Doollo ee sugaanta Soomaalida lagu ururiyo. Beydka ugu horeeya ayaa laba siyood markaasi loo wariyey gabaygani soo socda. Qolo waxay markaasi larhka beydkaasi ku sheegeen ama meeriskaasi: intaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg wiila qaatay. Khayli dhuugya cas waa maro xilligaasi hore la xidhan jiray. Dhiig wiilah amaba dheeg wiilahna waxaa loo yaqaanay gaashaan ka samaysan saanta wiisha oo markaasi leh qara xoog, qara xooggan amaba taag badan. Qolada kalena waxa ay meeriskaasi markaa ku sheegeen inuu ahaa laba laysku dhaadiyo waxaan dheeg wiila qaatay. Labada laysku dhaadayaa waa laba waran, warmo iyo gaashaanna markaasi ma kala hadhaan oo waa laba qalab oo israaca, weerar iyo difaaca ayaanay ku kala astaysan yihiin dhaqanka Soomaalida. Sidaasi awgeed waxa aan qaatay meeriskan dambe. Maxamuud Xaashi isaga oo haddaba gabow ka daba yimi iyo da gondaha dhigtay markaasi oo haysa ka hadlaya oo ka gabyaya, waxa uu isna yidhi gabaygan soo socda: laba laysku dhaadiyo waxaan dheeg wiila qaatay ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray, kolkii horeba dhererkii miyaan dharabki, kolkii horeba dhererkii miyaa dhabarkii soo gaabtay, ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheelmitaan gibina, dhabareera qaadeen miyaa laygu wada dhaafay. Marka la guuro ee laga diga rogto meel meel kale la tegayo ayuu tilmaamayaa in iyadoo oo dheelimaad gabina la guuray oo geedi gaabana cidla lagaga dhaqaaqay oo uu gaari waayey reerihii uu hor socon jiray, oo markaa meel cidla oo dhaba ah lagaga tegey. Dhaba reero qaadeen miyaa laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee kubkii ma iska wada, ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dharabo ii diiday. Carruurtii uu awowga koowaad ama labaad u ahaa oo ayse soo gaadheen ayaa ka weetaynaya wixii uu hanti dhacay, hanti dhaqay, xoolo, geel iyo markaasi mood iyo maalba. Raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dharaba ii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday doonay. Dumarkii uu qabay ayaa markaasi Ilaahay ka naawilay in odaygu baxo oo markaasi laga qarayo oo uu dhinto. Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni, dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey, waxaan dhowran jiray ceeb miyaa igu dharaarowday. Halkaa waxa uu muujinayaa in xitaa xumaystii iyo saxaradii iyo wixii la midkahaa markaasi uu u baahday in laga asturo oo markaa laga bambaaniyo. Sidaasi oo kale Salaan Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay Salaan Carrabey, oo ka mid ahaa sooyaalkii rugcadda ahaa ee Soomaalida, ayaa isna gabowga iyo da'da ku soo qaaday gabay uu markaasi ujeeddo kale ka lahaa, kagana hadlay markaasi oo uu kaga hadlayey nin seedigii ah oo markaasi usoo adduun doontay. Gabaygii Salaan Carrabey ee Lukaansi ayaa dheego ka mid ihii waxa ay ka hadlayaan haddaba gabayga iyo astaamihiisa iyo waayaha uu markaasi leeyahay. Waxaanan ka soo garoocay oo gabaygaa ka soo qaatay dhowrkan bayd ee idinku soo maqan. Nin labaanta jiray iyo adduun way legdamayaane, nin ciradu laamaha dhigtoo laylyan baanahaye, 60 12 goor, 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye lafta dhabarka laxaadkay debciyo laafyaha gacanta waa taalla leemada indhaha araggu liitaaye, liiqliiqad baanahay sidii lulo dabeeleede. Waxaan luqunta koru taagi jiray liicday adhaxdiiye, hadday luguhu ciidamin jireen waa la orodkiiye. Yacni wuxuu gabay markaasi socodkii iyo iskabadaa inuu orde ee dhaqaaqii iyo tallaabsigii. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc oo markaasi ku geeriyooday gugiisii 115aad ayaa isna ka tiriyey markaasi da'da iyo gabowga gabay ka hadlaya oo qiimo badan. Gabaygaasi oo Qoolaaban la yidhaahdaa waa wada duurxul iyo humaagyo sarbeeb midhana. Gabaygan waxa uu tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc sanadkii 1967kii. Waxaanu markaasi ka tiriyey sidii xumayd ee loo maamulay qarannimadii iyo gobonimadii Soomaalidu ay hanatay 7 sano ka hor xilliga uu gabaygaa tirinayo xaajigu. Waxaanu markaa si qoto dheer uga hadlayaa amuuraha gobonimada. Si dareenka hurda toosinaysa ayuu markaa gabaygiisa ugu bilaabayaa araar iyo gogoldhig aad moodayso marka hore inuu naftiisa iyo cimrigiisa dheeraaday ee Alle markaasi ku simay uu si shakhsiya ugaga faalloonayo, hase yeeshe uu markaa ka soo tuujinayo marka dhinaca kale la eego waayihii dalku iyo dadku ay ku sugnaayeen sanadihii ugu horreeyey ee gobonimada la qaatay markaa ka dambeeyey. Gabow gabayga ibafurkiisa ayaa waxa uu kugu soorayaa weedho markaasi wada qarqaraya oo wada murugo iyo tiiraanyo midhana. Waa humaagga nin da'ah oo gabow la gubux yidhi, hurdo la'aan iyo la diiwaano markaasi la laba boglaynaya. Oomaati oo dhan ayuu ka go'ay, qalo iyo hilow ayuu cidlo ciirsilo markaasi ula ugaadhoobayaa. Ilmo uurkiisa markaasi ka soo go'aysa ayaa ka gobolaynaysa oo qoysay dhabanadiisa. Foolasha ayuu qamuunyada labadiisa dibnood markaasi ku heerayaa oo ku qoomayaa, hami iyo walbahaarna markaasi feedhihiisa ay eel ku reebayaan. Dadkii oo dhan ayuu ka irdhoobayaa oo cidla ayuu u baxayaa, tiiraanyo iyo qulub ayaanu magansanayaa oo markaasi uu qanac ku ahaanayaa. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc Qoolaaban waxa uu yidhi markaasi oo ku bilaabayaa: Qoolaabankan soo gotiyo dhabarka qaansoobay, jidhkaygaa qawaawiray sidii laan qorraxi hayso, qarqaryada i haysiyo wadnaha laydhu qabanayso, quwadiga dhammaatiyo anoo qalin ka dhuubnaaday, naftaydoo qayirantoo hurdada jiifka qaban weyday, qunuusoco tallaabada cagtaan qaadi kari waayey, quudkanaanan cunin soorta oo ila qadhaadhaatay, qaladiyo hilowgan cidlada gooni qabanayo, dhulka aan qodaayiyo dhibtaan qaadi kari waayey, xiribaha ilmada soo qubee dhabanadii qooyey, qamuunyaysigaan labada fool dibinta qaar gooyey, qaaxadiiyo feedhaha hamiga qoonta iga yeelay, qosolkaan ilaawiya afkaan qaawinta u diiday, wixii nin u qalmiyo waajibkaan qaban awood waayey, qulubka iyo tiiraanyadan qaanac ku ahaaday, qabrigaan samaysteen isidhi qari arwaaxaaga, intaasiba qalbiga dhaawacmay cudur ka qaadeene. Waxaa qoomamada iigu wacan waa qormahabowe, Qarankiiyo xornimadii la helay waa la quursadaye, wax ku qooqay nimaan waxa ku qooqday nimanaan ogeyn qaabkii loo helaye, qudhooda iyo maalkaba raggii qiirada u bixiyey waa kaa gidaarada ku quban qalin jabkoodii. Qabna dooni mayn iyo inay lacag ka qaataane, gobonnimo qadaris weyday oo lagu qaraabaysto, qiyaas xumida lagu maamulay murugo qaadeene. Qabiil iyo dil baynoo kordhiyo qoys anaa badane, qorrax noolba boqolaal dhintay qayladoo timide, qur keliyoon xil lagu aamino qiimalaan jirine, haddii aanu Allaa qaadiree qiil inoo bixinin oo aanu qaliifiyo u sakhirin, qaata amarkeenna, nin walbow, nin walbow xabaashaada qodo, nololi waa quuse. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc. Haddana bal aynu dhuganno doc kale oo baacdheerida suugaanta Soomaalida ka mid ah iyo da'da iyo heerarka ay soo marto. Waa heerarka iyo doorarka nolosha noolayaal kala duwan. Ninkii gabyaaga ahaa ee sooyaalka Soomaalida rugcadaaga ku ahaa, Cige Aw Cali, waxa uu ka mid ahaa gabyaaga Soomaalida ee murtida sooyaalka ummadeed galay ee xaraarta dheer kolkaasi jala butaystay. Heerarka iyo kacaakufka qofka aadamiga ihi nolosha u soo maro min maalinta uu calool galo ilaa iyo howlgabnimadiisa ayuu gabay qiimo leh Cige Aw Cali markaasi ku suntayaa oo uu inagu suuraya. Cige waxaa dixdiisa ka dhex ifaya aayadaha Qur-aanka ah ee ka warrama sida falsamida ah ee Alleh ilmaha yar markaasi ugu abuuro makaanka hooyadii ee uu ugu koriyo. Dhinaca kalena waxaa ka dhex muuqda kasma wadareedii ummadda ee doorarka iyo kaalmaha uu inan rag nolosha markaasi ku yeesho marxaladaha kala duwan ee gutirsigiisa. Cige Aw Calina isagoo amuuraha ka hadlaya waxa uu yidhi: Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale eh, markii xigay casaan dhiigahoo cad iyo jidh yeeshay, markii xigay calooshii haween baan ku caranayey, markii xigay caways baan dhashoo Cige la ii bixiyey, markii xigay culays hooyaday cududahan daashay, markii xigay cuudkaan ceshoo caawiye ahaaday, markii xigay ciyaar baan tegoo cayn walba u booday, markii xigay cawaa lay dhisoon cawdaa kula loolay, markii xigay carruur dhowrabaa culuqna loo siiyey, markii xigay caqlaa ii kordhoo Eebbe ka cabsooday, imikana ciraan yeeshayoo coomir baan ahaye, Allahayow, Allahayow cadaabta iga hay, caadil baa tahaye. Cigaaw Cali. Haddii ay geeriyi ku dayn lahayd, waxaa la yidhaahdaa gabow ayaan ku daynayn. Dheeg kale oo markaa soo socdana waxaa markaasi ka xog warramaysa oo ka hawaalo warramaysa ayeeyo dib u jalleecaysa dalandalka waayo nololeedkeeda iyo guntimihii xasuusta ah ee ay soo martay min maalintay dhalatay ilaa iyo intii ay ka howlgabtay ee ay gabowday iyo halkii ay godolba soo joogtay. Baacdheerida tixda Soomaalida ayay u mataanaynaysaa xuska maalmihii ay soo martay iyo doorarkii ay nolosha ku lahayd ama kaalmihii ay ka soo cayaartay. Waxaanay odhanaysaa ayeeyadaasi: Beri baan, beri baan wax la dhalo bannaan jiifta ahaa, beri baan, beri baan bilig bilig baraar celise ahaa, beri baan, beri baan dabajeex dabka qaada ahaa, beri baan, beri baan rukun rukun reeraha u wareegta ahaa, beri baan, beri baan raamaley riya raacda ahaa, beri baan, beri baan hablo weyn hadhadaafta ahaa, beri baan, beri baan aroos indha kuulan ahaa. Yaa salaam. Beri baan, beri baan marcurad marwo reerle ahaa, beri baan, beri baan laba dhal laafyoota ahaa, beri baan, beri baan saddex dhal sisitaacda ahaa, beri baan, beri baan afar dhal afa-aada ahaa, beri baan, beri baan shan dhal sheekayso ahaa. Xilligaa ay shanta carruura ay dhasho ee ay qaar radaada haysato, qaarra markaasi kuwii ka waaweynaa ay u hayaan, garoomay yeelataayoo cidi lama hadasho oo way sheeko tagtaayoo meeshay doontay martaa haweeneyda Soomaalidu oo carruurtaa is haysa. Beri baan, beri baan shan dhal sheekayso ahaa, beri baan, beri baan lix dhal liibaantay ahaa. Goblan Tale adduunyoy mahaddaan gaboobo laygu qaaday guro awr, ayay ku soo gabagabaynaysaa iyo markaasi waxyaala lamida. Duluc fogaanta hal abuurka Soomaalida, sidii aynu ka tibaax bixinay, waxa uu keenaa in la qofeeyo oo mararka qaarkood laga hadliyo neef xoola ah oo mayeedhaana oo xayawaana. Nirigta iyo markaasi heerarka kufaakaceeda nololeed ayay tanina markaasi ka hawaala warramaysaa. Dhowr marxaladood oo ay nirigta yari soo marto ayaynu isla eegi doonaa, sida kolka ay dhalato, marka ay raad dhaqaajiso ee ay naaska hooyadeed gaadho, 3 jirkeeda, xilliga ay markaasi geela hor jeeraaraysay hor cararto, xilliga ay abasaxdo ee ay markaasi baarqabka garaabsato, iyo xilliga ay rinto ee ay goojada dhabarka saarto, iyo ilaa xilliga ay markaasi ka dhalayso ee gaawaha caanaha laga milaalayo. Marxaladahaasoo dhan waxaa hadal iidaaman ku soo ururinaya meerisyadan ka soo jeeda kasmawadareedda dadka Soomaalida. Nin la yidhaahdo Cali Cabdi Xirsi oo ku nool magaalada London ayaan ka qoray arrintaa ku saabsan nirigta iyo dalandalkeeda, waxaanay markaasi tixdu tidhi: Gugay dhalatay, nirigtii baa laga hadlayaa, gugay dhalatay geed lagu xidhiyey, xadhigga loo gaabi, gugii xigay, gugii xigayna goofaadhi badan maraqa googoyso, gugii xigayna uur gulungulcooy geela u horrayso, gugii xigayna awr garabsatooy goojo dhabar saarto, gugii xigayna gorod, gugii xigayna gorod nirig dhashooy gaawil laga buuxi. Ya salaam! Intaa caawa waxa aynu markaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii koowaad ee Baadisooc, iyo markaasi caawa toddobaadka soo socda haddii uu Alla idmo waxaynu daawan doonaa qayb kale oo dhinac kale markaa kaga imanaysa dhaqanka afka iyo suugaanta Soomaalida oo aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena Baadisooc haddii uu Alle ogolaado. Inta aanan hawada markaasi aynaan iska macasalaameyn, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo xerta xagga farsamada caawa hagaysay ee igala qayb qaadanaysay oo uu hormuud u yahay Injineer Cabdimajiid Siciid Cismaan oo loo yaqaano 10 nin, Maxamed Cali Saalax oo isna loo yaqaano Maax, iyo Usaamir Maxamed Saalax oo xagga kamaradda iyo ifinta markaasi isna inoo qaabilsanaa, iyo Muxiyadiin Axmed Ibraahim oo dhinaca diyaarinta hore iyo iskutubaridka kamaradaha iyo isdiidyaha markaasi isaguna u fara dhuudhuubnaa oo noo qaabilsanaa. Intiina na daawanaysa ee aanu hawada ka wada soconno iyo inta markaasi ha dhowto meelo kale sidee Facebooka iyo YouTube-ka naga daawan doontaba, waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan iyo tusan baynu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha uga.
Waan maqlayaa, waan maqlayaa, iska daya.